Wax soo saarka warshaduhu waa koboca dhaqaale ee dalyeesho, horumarkana horseeda. Halkani waa warshadda Alwadaniya ee soo saarta daqiiqda iyo calafka xooluhu quutaan, waxaanay warshadani ku taallaa duleedka koonfureed ee magaalada Berbera. Munaasabad xarunta warshadaasi maanta lagu qabtay ayaa waxaa mas-uuliyiinta warshadaasi guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland uu ku guddoonsiiyey shahaadada dhinaca tayada wax soo saarka warshadaasi oo loo aqoonsaday inuu yahay mid tayadiisu sarreysa oo heer caalamiya. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi madaxda ugu sarreysa hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland, xildhibaano guurti iyo deegaan, guddoomiyaha ganacsatada Somaliland, mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Guuleed Guul Iimaan oo ah madaxa suuqgeynta warshadaasi oo faahfaahin ka bixiyey wax soo saarka warshadaasi, iyadoona uu hadalka uga dambeeyey madaxa shaybaadhka iyo tayada warshadaasi.
Daqiiq iyo buusha iskugu jiraan 75% insha Allah wuxuu noqonayaa oo iminka ku soo saarnay inuu noqdo daqiiq, halka 25% uu yahay ee soo hadhay buushaha xoolaha. Warshadda Alwadaniya mar kasta iyadoo ka jawaabaysa baahida suuqa daqiiqda ee Somaliland, waxaanu soo saarnay waxa weeye daqiiq, iyadoo aan mar kaste, xilli kaste iyo amin kaste iyo cadad kaste oo loo baahdo oo daqiiqa maanta laga heli karo warshadda Alwadaniya. Ha noqoto tii daqiiqdii moofooyinka, ha noqoto daqiiqdii guryaha iyo buushihii xoolaha, taasoo aan u kala samaynay inaan daqiiqaha kala saarno tii guryuhu leeyihiin iyo tii moofooyinku ay lahaayeen. Wax soo saarka warshadani wuxuu magac iyo sumcad weyn inoogu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay ay noo noqonayso daqiiq aynu waddanka ku samaynay in gudaha waddanka lagu isticmaalo, sidoo kalena waddamada jaarka insha Allah ay inoo gaadho daqiiqdeennu.
We are working in the quality department. We are doing all procedure. We are doing all inspection. Since the vessel is coming from in the seaport, and all our documents is ready to take the inspection. Not only here, also in the vessels, also in the market. Nothing can go to the market unless we are checking before.
Guddoomiyaha ganacsatada Somaliland Yuusuf Cali Nuur, xogeeyayaasha degmada Berbera iyo gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wax soo saarka warshadaasi kuna baaqay in la dhiirigeliyo.
Horta annaga qolada reer Berbera farxad gooni ay noo tahay oo malaa idinka aan idinku jiba noo tahay, sababtoo ah dee magaaladayadii ayay warshadii ku taalla, shaqaalihii, wax soo saarkii, wixii oo dhan. Runtii dee waa wax lagu baariko weeye. Runtii daqiiqdana tijaabadeedii waxaanu ka haynaa annagu haddaanu reer Berbera nahay waanu tijaabinay, waayo badanaa dadkeenu daqiiqda waxay u isticmaalaan laxooxda iyo roodhida. Runtii quality-geedu aad buu u fiican yahay markaanu eegno anagu xagga quality taa idinkaan dayaynaa, laakiin markaanu cunnay dumarka iyaga iyo de markaanu gore forooyinka weydiinay, really really waa daqiiqada ugu horeeya, ugu fiican weeye. Waxaana fiican qofka bini aadanku waxa dibadda ka yimaado iibsamaya wixiisa wayna iibsan weye. Sidaa uu sheegay adigu sheegay, waa lagu fanaa adduunka. Waxay ka soo baxeen magaaladaydii.
Ilaahay baa mahadle. Runtii runtii sharaf weyn bay maanta inoo tahay inagoo joogna magaala madaxdii gobolka Saaxil, magaalada Berbera, magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada, inaynu halkan u joogno oo aynu markhaati ka noqonno ogolaanshaha ama certificate-ka la siiyey shirkadda Alwadaniya ee daqiiqda ay hormuudka ka yihiin shirkadda weyn Alxarbi. Runtii waxa weeyaan waa mahad Ilaahay, waana farxad. Waxay muujinaysaa maanta qaranku halkuu marayo reer Somaliland iyo geeska Afrikaba. Dee maanta waa taa la caddeeyey. Waxaana filayaa aniga kow ka ahoo daqiiqda guriga laga cuni doono inay Alwadaniya noqon doonto insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta kow ah in aynu helno warshad ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dad wadaninihii leeyihiin oo inoo soo saarta raashin aynu quudanayno, isla markaana aynu helno ciddii maalin lahayd tayadeeda. Haddaba waxaa warshadleyda amasaba investorska iyo maalgashade kasta oo Somaliland uu xaq u leeyahay, sida maalgashade kale oo kasta iyo warshadley waliba ay xaq ugu leedahay qarankeeda iyo dowladdeeda iyo dadkeedaba in la garab istaago lana dhiirigeliyo.
Kii reeraha wuu soo maray oo reer waliba reer Faarax Xarbi uu garanayaayo iyaga cidda ay wataan. Maalintii ugu horreysay meesha wax ka soo baxaan, reerihii ugu horreeyey cunay baanu ahayn annagu. Abuwaladkaan oo xoog u soo cuni jirnay.
Waxyaabo badan oo ay keenaan baanu hore u soo macaamili jirnay. Reer in badan ganacsiga ku jiray bay ahaayeen. Cid waliba way garanaysaa waxa ay nimankaasi wadaan inaan xumaani ku jirin. Dhinaca kale, Yuusuf baa sheegay oo wuxuu yidhi magaalada Berbere dumarkeedii waa ansixiyeen. Dumarkii Hargeysana markii la yidhi nimankii abwaladka keeni jiraa daqiiqda keenay, waa aad baa loo cunay bahasha.
Axmed Faarax Xarbi, guddoomiyaha boodhka warshadaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay marxaladihii ay warshadaasi soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay.
Munaasabaddan waa munaasabad yar, laakiin annaga muhiimad weyn, aad iyo aad u weyn noo leh runtii. Waxaa weeye muhiimadda ay noo leedahay waxaa weeye waxaa maanta la ansixiyey in wixii aanu soo saaraynay ee ay dadku cunayeen ay yihiin wax xalaal ah oo caafimaad ahaan ansax ah ayaa maanta la ansixiyey. Waxaa kaloo naloo ansixiyey inaynu dibadda iyo gudaaba ka iibinno wixii aanu soo saarno. Waxay noo fasaxaysaa inaanu hello certificate hay'ad caalamiya ka soo baxay ama laboratory caalamiya ka soo baxay oo sheegaya in waxa aanu soo saarnaa yihiin wax buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shaqaalaha iyo madaxda warshadda ee iyaguna natiijadaa ka qayb qaatay ee keenay.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan, oo isaguna ka warramay muddadii ay ku daba jireen sidii ay ogaan lahaayeen tayada badeecadaha ay warshadani soo saarto, isaguna halkaasi kaga dhawaaqay inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa warshadani, maantana ay guddoonsiin doonaan shahaadadii tayada ee wax soo saarka warshadani.
Sida xeerka iyagu dhigayo, commissionka tayadu wixii khaldan ummadda uu ka joojiyaa, wixii la hubiyey ee la saxayna waanu dhiirigelinaa, khaasatan haddii shaygaas yahay shay dalka laga soo saaray. Dhiirigelintayadu waxay u gudubtaa caalamka inaanu la wadaagno, hadday tahay hadday yihiin dowladaheena jaarka ah, sidii loo suuq geyn lahaa. Horta alxamdulilah, natiijadii way soo baxday. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa labada product ee ka soo baxa shirkaddani, ee midna yahay flour, midna yahay bran, ee aad aragtaan calafka iyo daqiiqda, labadiiba standardkii loogu talagalay way waafaqeen. Qaybihii laga baadhayay, hadday tahay microbiology defects iyo hadday tahay pesticides, labadiibana way buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay. Marka sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta shahaadadan guddoonsiino.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.